Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka la hadlayay mudanayaasha golahaasi waxa uu markii ugu horreysay uu caddeeyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu xukuumadda Somaliland dhowr jeer cadaadis ku saaray in magaalada Hargeysa ay kasoo wada degaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo wada socda. Gudoomiyaha Saleebaan waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsay in aanu Hargeysa keenin madaxweyne Farmaajo, isaga oo dhanka kala caddeeyey in xukuumadda madaxweyne Biixi ay si cad u diiday dalabkaasi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Hargeysa ku keeni lahaa madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintan iyo arrimo kale waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waar in laysalidkuba haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaaho waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso madadeerowda daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya bal adeeriikaadi. Kow shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waan waara in adeero hanoo imo.
Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda aan wax war ah ka soo saarin wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu madaxweyne Muuse Biixi ka dalbaday in magaalada Hargeysa ay kasoo wada degaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxiin Muuri Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.